Nabad la helaa. Haddii ay nabad dowladda deegaanka laga helayo, hadday gogol nabadeed dhigayaan, hadday inala heshiinayaan, dadkeena la heshiinayaan, waa inta loo baahan yahay, inta loo baahan yahay weeye. Marka anigu waan soo dhawaynayaa ciddii nabad ka talisaana, dee xagga Ilaahayna liibaan bay ka helaysaa, xagga aadamahana dee iyo adduunyadana khayr bay ka helaysaa. Anigu waan soo dhaweynaya dadka nabadda ka taliyey. Waxaan leeyahay walaalayaalow, waa ku mahadsantihiin. Ilaahay adeerayaalow, Ilaahayna khayr badan buu idinka siinaya jasaa'i hadday nabadgelyadaa soo xidhaan. Dee alxamdulilah, alxamdulilah. Goormaa nabad la nici jiray? Dee ama lagaa gardaraado ama yaan lagaa gardaraane, in nabad meeshii lagaga taliyo muhiim bay aad u tahay, aad iyo aad. Waayo maanta qoryaanu guranaynaa, waa dagaalamaynaa. Dee in nool nool, intii dhimatay dhimatay, inta nool dadka in loo taliyaa muhiima. Intii dhimatay way dhimatay, lasoo celin maayo. Wixii dhacay way dhaceen, lasoo celin maayo. Laakiinse waxa maanta taagan baa fiican in loo taliyo. Haddii ninkaasu isgarwaaqsado, gaf wuxuu sameeyey garwaaqsado, Allahu mustacaan, dadkii la heshiiyo, dhibaatadii meesha taale xaliyo, dadkii uu madaxweynaha u ahaa uu sharaf iyo karaamo tuso, gogol nabadeed uu dhigo, dee intaas waa inta la doonayay, intaas waa inta la doonayay. Malaal maxaynu kala doonaynaa? Midda labaad, waxba yaynaan iskala gurine. War odaygeenna nabadda soo qaatayna waa keeni, odayga afka adag ku hadlayna waa keeni. War annagu nabad iyo colaadu kiina laga dalbadaba waanu leenahay bay ka wada ayay u wada jeedaan. Nabad haddii naga dalbatana nabad baanu kula heshiinaynaa, nabad, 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 nabad.
Maxaa caaqil loo caayayaa?
Waayo, adeere, in yar. In yar.
Marka in adeer maya, cay male.
Walaalin yar
Qof nabad soo guntay cay male, male, male. Ilaahay agtiisana wuu ka ammaanan yahay, adduunyadana khayr buu ku leeyahay. Walaal, ummad islaama baynu nahay, ma nihin inagu ummad gaalaa, mana la dagaalamayno ummad gaalaa. Waxaynu la dagaalamaynaana waa islaam. Waxa ayn inaguna waxaynu nahay waa islaam. Islaamkii haddii nafteenna laynoogu yimaadana dee waa iska celinaynaa, haddii kalena oo nabad layna tusana dee nabadaynu qaadanaynaa, nabadaynu qaadanaynaa. Nabadaasaa dantu inoogu jirtaa, dhinac kastay tahayba nabad baa dantu inoogu jirtaa, islaamnimaduna nabad bay ku jirtaa. Waanan ka baxay walaal.
Waa mahadsanta. Aburoolo, soo dhow, soo dhow ilaar. War sayida, miyaad hadlaysaa?
Walaal, muri geli, wuu ii soo bixi waayeyba een.
Miyaad hadlaysaa? Odayga iyo awoga khadkaa ka xune.
Khadkaaga casa, ma lay maqlayaa?
Haye, soo dhow.
Haa, ka soco.
Ha, ma lay maqlayaa horta?
Garaac, shaashada garaaca oo sheer gareeya. Haye.
Haa, waa lagu maqlayaa.
Ah, waay walaa, laba qodob, laba qodob ban ayaan baan rabaa inaan ka hadlo. Qodob waa qodobka Jaambiir, qodobna waa qodobka ama New Booliska ama Mustafa Cagjar ay kusoo celcelinaysaan. Ka Jaambiir haddaan horreysiiyo.
Waa noo soo hadal qaadinba.
Horta Jaambiir, annagu haddaan rabnay Jaambiir iyo suldaanka guud, dee isku maanta dee wuxuu Jaambiir sameeyey iyo gudubta naga galay waxaanu ku ilaabanaa aanan ugu hadlaynay. Dee horta walaaliinkaada widi ka soo hadal qaadee.
Ku soco, ku soco.
Waxaan Jaambiir ugu soo celcelinaysaane, waxalla waxa uu geystay Jaambiir oo annaga noo geystay waxaa ku ilaabanaa horta suldaanka iyo nimankaa ciidagale magaranaysa noo dhintay. Taa waan igii dhaafay, halkaan aan ku dhaafataa. Ta New Booliska noqotay, New Boolisku waa ogtiinoo taariikhda Jaamac Dubbad wixii ka dhacay waa ogeedeen. Haddaa maalintii dagaalami lahaydeen, balin adeer ka warrama oo nintaan halkaa idinka istaagnan inaan ahno New Booliska ha loo hogaansamo, nabadda ha ilaaliyo, taa maanta wada waa taasoo kale haddaanu samayn layn. Laakiin idinku maydaan dagaalamin berigii, haddama garatay, idinku dhaliili mayno, idinku ceebeyn mayno. Laakiin maanta New Boolisku milihii anugu Isaaqo quray dhibaan, Ogaadeen ayay dhibi jireen. Ree Isaaqa maanta innaka sidaa inoo dulmaya ama annaga dhulkaygii rabaa, kuwa jeel Ogaadeen loo samaystay ee la guumaysan jiray ee naagahoodana naasaa laga goyn jiray, raggoodana kow lagaga siin jiray bay ahaayeen. Haddama fahanti, anigu malihii maanta reer Ogaadaana Arab is hayaan amaba Isaaq is hayaan, laakiin waa system. Systemkii Araba qura maanta dan maxay toolay.
De maya, waxaa ka dhigaysaa nabadan aad leedihiin nabad nabad nabad. Ma Arab baa nabad diidan? Horta bal inaad iga jawaabo, nabadda Arab isagaa dhulkiisii difaacanayo u taagle oo nimankaale war naga joogadaa haye oo dhulkiisii difaacanaye, Arab nabadu diiday. Ilaa waxaa leedihiin nabad ha la qaatay oo deegaankayga yaanay colaadi ka bilaabin baa leedihiin. Hadalka intaad toosisaan, ama Jaambir ha noqdo ama adigaagan iminka halkan fadhiya ha noqdo, maa tiraahi dowladdu waa inay nabad ku dhawaaqday, dadkaa xabaddaa ka dayso, iyadaa u dhaxoo dowladoodiiyo sidaa maad u hadashid. Waxaad hadalka u dhigaysaa sidii Arab nabadii diidan yihiin. Hadda ma garatay?
Iminka adigu nabadda ma soo
Axmed, ugu soco.
Axmed Abuud ka gal. Ku socow, ku socow, soco soco.
Malaynaya oo dhameeyey, oo dhameeyaan filaya.
Way khadkaa ka cas, khadkaa ka cas.
Mar anigu anaa nabadda kaa jecel. Hortay dhegeyso, hortay dhegeyso.
Bes.
Nabadda anigu awow nabadda anaa kaa jecel. Maanta anaa dadkayga dhimanaya, anaa maanta deegaankayga iyo
Maxaad ku falaysaa haddaan ku idhaaha la dagaalan dowladda Itoobiya, la dagaalan oonan ku qabanoo nabadii anan ku odhan war heedhaha, war heedhe, maanta sifo dowlade reerma la dagaalamayne, sifo sharciyo dowladnimo aynu raacno. Wixii naga maqan dowlad bay dhulka ka mas-uula, madaxweyney leeday, sharci bay leeday, ciidan bay leeday. Ciidankuna ogaadeen maaha, madaxweyne ogaadeen maaha, waa madaxweyne Kililka Shanaad weeye. Haddaynu ku nidhi war reer kilalkaa baynu nahay, wixii nagu dhacay annagu iminka Jaamac Dubad baad soo qaada, Jaamac Dubad baad soo qaada, Jaamac Dubad ciidanka, xitaa ciidanka militariga ku jiray meesha, Miyuu booliska iyo militarigu wada socdeen? Sababtoo ah niman bay soo eriyadeen qaad dhexda u galo qoryeysto, baabuur rasaasiiyey ayay soo eriyadeen. Nimankii baa magaalada dhex yaacay. Marka iyagu waxay jiraan halkanay ka yimaadeen reer dad hubaysanoo sidaa u diyaargarowdeen oo colaa dee u diyaargarowdeen, dad iska shaqaysanaya, ismiyigii kasoo magaalaystay, magaaladii iska yimi, dhinacnaba waxbaba ogeyn oo qabar maafasho aakay sidan oo qoryahoodii meelahaas meelaha 5 sano ka hor meeshii geliyeen ugu jira oo waxaan shaha maqaaxida ka cabaya ayuu deedar ayay qabsadeen oo iska qafar maafasha yaa lagu degay ciidankaasi laayay, kuwii masaajidka arkaysa lagu laayay, dad iska qoryaan sidan, hub sidan, ninku dad diyaargaroobay oo ciidan urursaday oo hubeyso dagaal ugu talagalay baa ahaydeen. Ya isku mid maynaan ahayn. Ya haddana nabarka intaa leega magaaladeedii dhammayd oo la xasuuqay, haddana maana cabaadin. Carabow noo kaalay, heblaayo kaalay, ma sanaadna xaaraan buu ahaa. Madaxweyne Silaya madaxweynaha maanaan caayin, maanaan qabsan, xuduudkaabuu naga xidha. Ya adeer, xuduudkuu naga xidha, maxaa dhaawac ayagii lama keenin, gaashaamaa la geeyey adeer. Ya markaa isku mid maynaan ahayn, isku mid maynaan ahayn. Dad diyaargaroobay, dagaal u diyaargaroobay, New Booliska u diyaargaroobay la dagaalamaan baa yaa ahayde day run doonaysaan. Marka anigu Jaamacadda Badar dad iska qamar faafisha oo meheradahoodii iska soo magaalaystay, haddii hub sitaan, haddii u diyaargaroobay New Booliska la dagaalamaan, dee waxna way dili lahay sida Cadaada, magaalada Cadaada iyo Raqdaba. Dee adeer waan ku dagaalan. Idinka maalin keliyaaba hayde, 10 cisho dagaalka nagu socday oo New Booliska gurmadku imanayay, anagoo gurmadka la geynayay. Caraboo kaale iyo araboo caab maanaan cabaadin, manaana cid kale u yeedhin, Habar Jeclaan dhinaca naga xigto maanaa yeedhin, Garxajiska ku dhiisaan isku soo gurmin oo niman meesha yaadeer nin walba tuuladii intay ku qabsatay ayaa dagaalantay, waa la laayay rag badan, madaxana laga laayay magaalada Cadaada iyo Raqda. Dee maanaan cabaadeen, 10 cishina waa dagaalamayna. Ya 10 cishina waa dagaalamayna. Markii dambena waxunbaa Cabdi Maxamuudna, Cabdi Maxamuud waa ka madaxweynaha garanaya sida caanku ah, nin miskiina wacan, Qaramada Midoobay soo shaqeeyay, xaquuqda bini'aadanka garanaya, wanaagsan oo dabacsan, gogol dhigaya oo kule kaalay, golshii nabadaan dhigay, labadii dhinac wixii naga dhex dhacay waan xalinaynaa, kaale. Adeer yaa joogay maanta? Cabdi Maxamuud Cumar gogol iyo kaale iyo waxaaba mahiyagaaba edabdarrada lahaa buu noogu dara. Caruurtii la laayay, maatii dumarkii la laayay, iyagaaba gardaraa buu yiri adeer. Haddana gurmud maanaan cabasin, Arab baanaan u yeedhan, cid baanaan cabaadin, xad Muuse Siilaanyaana hub weydiisan.
Ku cabaadin noo kaalay ciidanka nagaga jiraan doonaynaa hubka Somaliland baan baabuurtaan noo soo baxsanayn. Wax adeer maanaan odhan, sababtoo waxaa noo kala saaran in waxaas deegaankii Etoobiya ay tahay, kuwaasna Soomaaliya Somaliland yihiin. Marka dee gurmud maanaan idin weydiisan. 10 cisho dagaalku nagu socday, Liyu booliskiisu la ilaahay oo dhan layskugu keenay cadaadiya raqa aanu dagaalamayna adeer. Jaamacad dubad baa la soo boodaysaan nimankani sidaa u hubaysneedeen, sidaa u hubaysneedeen. Imika haddii idinku celiyo cadaadiya raqda, sideed nin oo Liyu boolisaa joogay magaalada la yaraa Raqda. Inan bay dileen reer Suulaa ayay oo Garxajis Habar Yoonis reer Suulaa bay halkaa ku dileen. Dabeetee markii ay saa u dileen bay yaaceen, waa la eriyaday, qoryo baa lala soo baxay, waa la eriyaday. Magaalada cadaadda la yidhaa xaggaasay kaga timi, kuwa raqduna way eriyadeen. Nimankii nin keliya ka baydho waddo kale cararay oo baxsaday. Toddobadii kaleo meel lagu hayo oo hubkii laga dhigay ayuu ninkii la dilay ee raqda lagu dilay in adeerkii soo gaadhay. Toddobadiiba wuu dilay adeer, toddobadii halkiibuu ku dilay. Dabeete xogta waxaa bixiyey ninkii baxsaday ee bixiyey xogta. Adunkaasi muu dhimanaya, magaalo kaloo nabada oo galka la idhaa buu galo, halkaasaa ciidankii kale ugu yimaadey. Waa la ogaa, habeenkii baa loo baneeyey magaaladii adeer. Way soo galeen, salaadii xabaddu dhacda, xaggana raqday ka dagaalamayeen cadaadoo dhan. Ciidankii Liyu Booliska dhan adeer halkaas isku keenay cadaad dhammaan. Waxaa dagaalamayay Garxajis, nimankii deganaa meesha dagaalamayey. 5 cish 10 cishaa la dagaalamayey oo gurmad kale loo keenayay, iyaguna gurmadka loo keenayay. Aan kula guranayay meydka Arabaw kaalay Siilaanja halka adeer maanaan oo dhan xadkaba uu naga xidhaa Siilaanyo. Ya markaa ilma adeer nabarku jaamacaduudin baa la soo boodaanay. Waar 10 cishaanu dagaalamayna kuna Liyu Booliska Ilaah oo dhan laysku haya keena. Liyu Booliska Ilaahay oo dhan ayuu Cabdi Maxamuud Cumar oon mid bilaa-aadantinimo iyo mid iyo mid kale toona aqoon oo haysta ayaanu 10 cisho la dagaalamayna adeer. Xun baa la soo boodaano jaamacadu baday. Ya raqdiyo cadaadda adeer 10 cisho ku dagaalamayna. Arab baa jooga horta weydiiye dee. Ya Arab baa jooga weydiiye. Halkaasaan ku dagaalamay 10 cisho. Ya aanu ciidankayaga iyo raashinkayaga saadkaygaba soo duldhigna adeer. Marka dagaalka ma aha maanta jaamacadu badan nagu cusba. Jaamacadu badan cadaadii raqdaa ka horreeyo 10 cisho dagaalamaynayo, aanu Liyu Booliska halkaas ku maranay, iyaguna meydkooda guranaya, aniguna meydkayga guranay adeer. Marka waxaan leenahay waar kaasiba uu nagu dhacayoo cidna gurmad maanaa weydiin. 10 cisheen iyo Liyu Booliska Ilaahay oo dhan laysku kaayo kuna la dagaalamayay ya adeer. Dhammaan halkaasaan ku dagaalamayn, cid maanaan u cabaadin. Sheer saxaabana weydi, Habar Jeclaanaan caayin, Habar Jeclaa maanaan caayin madaxweyne ahayd, wallahi inaanaan caayin. Siilaanyo madaxweynaha maanaan caayin, cid aanu caynayba ma jirto. Ciidagalaa xitaa aan gurmad noo keenin anaa weydiisan oo nala dhashay yaana odhan kaale noo soo gurmada ciidagalow, wallahi inaanaan weydiisan. Iska daa reer kaloo Siilaanyo maanaan dhaliilin, qori maanaan weydiisan, hub maanaan weydiisan. Waddadiisina wuu xidhay, wuxuu yidhi ani maxay iga galay Etoobiya? Markaa weeyaan dee laangaab mar nabar lagu dhufto ha noqonine, iska ilaawo xalka qaata. 100 nabar baa nagu dhacay oo annagaa iska qaadanne. Ya wuu idin dabqayaa waan ognay, laakiin waxaan leenahay waa ka xunnahay yalla nabarka halkaa ka dhacay, wallahi kuma faraxsan, Allah u naxariisto. Dee idinkuna ha hibaninoo maalin walba ha soo taagine, dee nabadda qaataa wo forgeed ah. Waxaas waa waxayna dhaafay, mid soo celin karayno. Nimankii naga dhintay ma soo celinayno. Annagu kuwii ciidagalaad sheegaysid, kuwa ciidagalaad sheegaysa ku dhintay